Ma aana fahmin anigu. Haddii dastuurka maanta la furo, gobolka Sool ma gudihiisa ayaa wax dastuurka loogu qorayaa, mise wax ummadda reer Somaliland oo dhan mideeya oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna baahidiisa ka jawaaba ayaa dastuurka lagu qorayaa? Waxaa la qiyaasayaa inaan gobol gobol iyo reer reer dastuurka wax loogu qoran karin, laakiin loogu qori karo wax muwaadin kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta oo reer Somaliland ka tirsan in uu baahidooda ka jawaabo ama uu ilaaliyo sharciyad cadaaladdeeda ilaaliyo ama uu ula sinaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Constitutionkaasi inuu noqdo mid ka jawaaba baahida dadka reer Somaliland oo dhan ayaa loo samaystaa constitutionka. Laakiin furista gaarka ah ee gobolkan Sool ma qabo in uu xal u yahay tabashada iyo dareennada siyaasadeed ee ka jira halkan. Hadduu u noqdo oo dadku keenaanna, dee goorteeda iyo meesheeda lagaga wada hadli doonaa, waana la isla eegi doonaa. Waa ka baxay. Halo.
Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiin waktiguna wuu inaga soo dhowdhow yahay. Wasiire kalaa ku jira, Wasiir Saciid Sulub, Wasiir Cabdiweli, wasiiro badan baa iyaguna ina dhegeysanayo Twitterka ku jira. Wayna inaga soo dhowdhowdahay. Dadka soo codsanayaana way aad bay u badan yihiin. Marka ilaa 82 qof baa soo codsanaya meegoo doonaya inay wasiirka su'aala weydiiyaan, laakiin waktigaa inaga soo dhowdhow. Siin doonaa wasiir ahay. Sidoo kale Khadar baan ku darayaa haddii uu dad su'aal siinaya, laakiin wasiir waxaan inay jawaabo aad
Waay.
Salebaan, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay. Waktiga aynu ugu talagalnay oo ahaa saacad waa soo dhow yahay ama uu soo gebagabaysan yahay. Marka wasiirkan siinayaa bal xalka wuxuu noqon doono iyo waxyaabaha ay ka dowlad ahaan ay rajaynayaan in uu ku dambeeyo xalka ay rajaynayaan iyaga laftigooda, maadaama ay garaadaduna weli fadhiyaan oo waxay soo saari doonaan aan weli la filay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa horta dhib fili mayno, wanaag baan filaynaa. Inta aan hubno waxa weeye dalka annagaa u dowladda, waana fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Waxna markaa fikir lagaaga soo horjeedana waa la odhan karaa. Kuma cusba deegaankan muddada faraha badan iyo wakhtiga faraha badan aanu soo joognay in fikirro kala duwan laga abuuro deegaankan kuma cusba. Shirar aad u fara badan oo iska daba dhacay ayaa jiray oo SSC lahaa oo Khaatumo lahaa, kii Taleex lagu qabtay. Waxay intooduba ku dambeeyeen waa uun dareen tabasha siyaasiya, waxayna ku dambeeyeen in laga wada hadlo. Kuwan waxaanu soo dhoweynaynaa qof kasta oo deegaankan ka tirsan oo u arkaa fekerka inaanu ku kala duwannahay, laakiin qof kasta oo deegaanka ka tirsan waxaanu u haynaa inaannu wada hadallo oo ixtiraamno oo soo dhoweyno oo aanu u sheegno in aynu dalka wada leenahay. Mar haddaynu dalka wada leenahay, waynu kala feker duwanaanaynaa, ku kala tegi mayna, waa inaynu wada hadallaa, waana inuu tanaasul yimaadaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaanu jecellahay, maadaama aanu mas'uuliyaddii dowladnimo hayno, inaannu tanaasul badan muujinno. Qofka kale ee fekerka nagaga duwanna waxaanu ka filaynaa inuu fahmo inaannu wanaag iyo sharaf iyo karaamo u wadno, laakiin hadallada dacaayadda ah ee